War ka soo baxay xafiiska madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu taageeray go'aanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashada maamulkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in la qabto doorashada bisha Julaay ee soo socota. Sidoo kale waxaa ugu baaqay shacabka Galmudug inay taageeraan doorashada ay qabanqaabinayso wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda Galmudug ayaa haatan u muuqda kuwa diyaar u ah in la qabto doorashada madaxweyne iyo midda baarlamaan ee maamulkaasi, balse waxay isku khilaafsan yihiin halka lagu qabanayo doorashadaasi. Madaxweyne Xaaf ayaa shaaciyey in doorashaday ka dhacaysa Cadaado, halka Ahlusunna iyo dowladda dhexe ay ka dhawaajiyeen in lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Khilaafka hareeye Galmudug ayaa u muuqda mid haatan kusoo gabagaboomaya in la qabto doorasho si isbeddel maamul uga dhaco halkaasi.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoona dhinaca kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu wado in ay gaaraan degmada Cadaado. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo warkan si aada ula socday ayaa ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Qabanqaabada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre soo dhaweyntiisa ayaa iminka ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi si weyn ammaankeeda u adkeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminaya madaxa xukuumadda Galmudug iyo guddoomiyaha culummada Ahlusunna ee gobolada dhexe Macalin Maxamuud ayaa la filayaa inay kusoo dhaweeyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo hore ay ugu sugnaayeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaa la filayaa inay halkaasi ku qaataan madaxda Galmudug iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta Ahlusunna iyo wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhanka kaleetana wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga oo iskugu jira xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa u imaanaya magaalada Cadaado xaaladda cakiran ee deegaanada Galmudug iyo siday qayb uga noqon lahaayeen soo dhaweynta madaxweyne Xaaf oo la filayo inuu magaalada Cadaado yimaado, islamarkaasna ku sugan deegaanka Godinlabe ee duleedka magaalada Cadaado. Dadaalo kala duwan oo la sameeyey ayuu madaxweyne Xaaf waxa uu iminka doonaya inuu saldhig ka dhigto magaalada Cadaado, waxaana odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ay sheegeen inay soo dhaweynayaan madaxweyne Xaaf inuu mar kaleeta xarun ka dhigto magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Dadaalo kala duwan ayaa xilligaani ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Khilaafka deegaanada Galmudug ka jira ee dhanka siyaasadana aad ayuu u kacsan yahay, iyadoo shacabka deegaanada Galmudugna ay si weyn u hadal hayaan halka uu ku dambeyn doono masiirka dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Waa kan Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dagaalkan oo u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Wiirkooy oo u dhexeeya deegaanada Baarsanguuni iyo Buulo Gaduud oo intaba hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen in ka badan muddo ka badan 30 daqiiqo oo fariisimo ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Wiirkooy ay ku qaadeen. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana sidoo kale jirin wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha maamulka Jubbaland ee la xiriira dagaalkaasi lagu soo qaaday. Dhinaca kale, war ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay kaga hadleen dagaalkaasi iyaga oo guulo ka sheegtay inay ka gaareen fariisimada ciidamada Jubbaland oo ay weerarka ku qaadeen, laakiin ma aysan carabaabin tirada khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidamada Jubbaland. Xarakada Al-Shabaab ayaa marar kala duwan weeraro waxa ay ku qaadaan fariisimada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa faahfaahin ka bixiyey ganaax la duldhigay xildhibaano ka maqan kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Iyadoona dhinaca kale xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay mar kale meel mariyeen hindise sharciyeedka guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa. Waryaheena arrimaha baarlamaanka Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil ayaa warkan noo diyaariyey.
Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maantay Muqdisho ku yeeshay kulankii 22aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golaha. Kulanka maanta waxaa soo xaadiray 151 xildhibaan. Waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta meel mariyey hindisa sharciyeedka guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa, kaas ay kol hore ansixiyeen una gudbiyeen golaha aqalka sare, golaha aqalka sare ansixiyeen kadibna dib ugu soo celiyeen xubnaha xildhibaanada golaha shacabka kadib markii wax ka bedel iyo wax ku daris ay kusoo sameeyeen. 149 xildhibaan ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey sharciga, hal xildhibaan ayaa diiday, hal kale waa uu ka aamusay, sida uu sharaxayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa laga hadlayo ay yihiin ha lala dagaalamo musuq maasuq, nooc walba ha lala dagaalamo ay yihiin. Waxay la tahay waajibay nagu tahay in maanta sharcigan oo aqalkii sarena ka soo dooday soona ansixiyey wada ogol inaan ku ansixinno. Diidmo ma dhici karto, because haddii la diido waxay noqonaysaa sida guddiga cadaaladda hadda uu sheegayay 184 unbaa lagu diidi karaa. Marka wada ogolaan u baahannahay, inta haa ogol gacantaa taagto. Hindis sharciyeedka guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Intaa kadib xildhibaanada golaha shacabka waxaa mahadcelin u jeediyey xubin ka tirsan guddiga cadaaladda, kaasuu sheegay xildhibaanada uga mahad celiyey qaabka wacan ay xilligan u meelmariyeen hindis sharciyeedka guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa. Xildhibaan Cali Ganey ayaana sidaas sheegaya.
Waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidii caqlibada laheyd ay ku ansixiyeen sharciga. Sharciguna ansixid maahane, waxaan ku raacaynay aqalka sare say usoo qoreen. Marka aad iyo aad aad kaga mahad celinayaa waajibkiina shaqa ayaad gudatay, waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaanada golaha shacabka ee ka maqan fadhiyada golaha ganaaxyada la duldhigay, waxaana uu sheegay in muhiimay tahay in xildhibaanada golaha shacabka guddoonku ay u doorteen inay la xisaabtamaan, taana ay u diyaar yihiin haddii yihiin guddoonka golaha shacabka.
Haddii uu xildhibaan fasax la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 cisho shaqo oo xiriir ama teelteel ah hal bil guda, waxaa lagu ganaaxayaa in laga jaro gunnadiisa guud shan meelood meel bishaas. Digniin baa horta la siiyey, kabacdina haddii wax ku qaadan waayo jeebkiisaa la taabanayaa. Haddii waxa weeye faqrada xigta ayaa iyadana taabanaysa. Maqnaanshiyo sabab la'aan ah oo ka badan muddada ku xusan faqrada 10aad waxaa loo guddoonyaha si loo hordhigo guddiga anshaxa. Anshax bay tegaysaa. Qofkaasi waxaa ku soo baxday xilgudasho la'aan joogto ah.
Hindisa sharciyeedka guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa noqonaya kii saddexaad oo xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyaan, waana hindisa sharciyeedkii ugu horreeyey oo xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyaan isagoo dib golaha aqalka sare ugu soo celiyeen. Hindisa sharciyeedkan ayay si toosa xildhibaanada golaha shacabka guddoonkooda ugu wareejin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si uu xeer madaxweyne ugu soo saaro.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa maanta gaaray dalka Sacuudiga, halkaas oo uu ku yeelan doono wadahadal iskaashi oo ka dhan ah Iiraan. Pompeo ayaa la filayaa inuu magaalada Jidda kula kulmo Boqor Salmaan iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ka hor inta uusan u duulin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeynaya in Maraykanku uu si adag u wajaho dalka ay xifaaltamaan ee Iiraan, Kaasi oo toddobaadkii tegay soo riday diyaarad aan dulyo lahayn oo Maraykanku uu leeyahay. Isagoo oo la hadlayey wariyaasha ka hor inta uusan ka tegin Washington ayaa Pompeo waxa uu Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ugu yeeray laba xulafo oo muhiim u ah caqabadaha ka imaanaya Iiraan. Maraykanka ayaa la filayaa in maanta uu cunaqabateyn dheeraad ah saaro Iiraan si looga jawaabo diyaaraddii ay soo riday dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee la yidhaahdo AK Party ayaa waxa ay asiibtay guuldarro xoogan oo markaasi looga adkaaday doorashadii duqa magaalada Istanbul ee shalay dhacday, waxaana ku adkaaday mucaaradka oo guul weyn ka soo hooyey. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in madaxweyne Erdogan uu markaasi cayaaray khamaar siyaasadeed markii uu amray in doorashada Istanbul dib loogu noqdo, waxaana dhacday sidii ay rumaysnaayeen. Musharaxa ka socda xisbiga mucaaradka ee CHP, Ekrem Imamoglu, ayaa si xoogan ugu guulaystay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday Istanbul. Imamoglu oo ah 49 sano jir aanan si wanaagsan loogu aqoon siyaasadda Turkiga ayaa ka badiyey musharaxii ka socday xisbiga talada haya ee AK Party, sidoo kalena ahaa oo mar soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Binali Yildirim. Waa markii labaad ee uu Imamoglu ku guulaysanayo doorashada duqa Istanbul kadib markii ay guddiga doorashada diideen natiijada doorashadii Istanbul.